Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in hirgelinta heshiiska isfahan ee la xidhiidha dhinaca isticmaalka badda ay horraantii sanadkan kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya uu faa'iidooyin badan u yeelan karo dunida iyo ammaanka guud ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan, kaasoo uu xusay inuu fursad u yahay in maraakiibta ganacsi ay si xor ah oo nabadgelyo leh ay u maraan Badda Cas oo hadda ay ka taagan yihiin dhibaatooyin amni darro oo xooggan. Madaxweyne Biixi oo waraysi siiyey wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska waxa uu sheegay in marka la dhammaystiro heshiiskan ay dowladda Itoobiya ay saldhig militari ka samaysan doonto xeebaha Somaliland, islamarkaana maraakiibteeda ganacsina ay ka howlgeli doonaan. Taas beddelkeedana Itoobiya si rasmi oo aqoonsan doonto madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Waraysigan Madaxweyne Biixi oo maanta la baahiyey waxa uu kaloo ku sheegay in heshiiskan lala gelaya Itoobiya uu tallaabo muhiim u yahay xaqiijinta himilada dalka Somaliland ee ah in dadka reer Somaliland helaan aqoonsi iyo madax bannaanideeda ay muddada dheer ku riyoonayeen oo rumowda. Waxa uu soo kale toole sheegay in arrintaasi horseed u noqon doonto in Somaliland aqoonsi buuxda ka hesho dunida inteeda kale. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland hesho uu furo u noqon karo in maalgashi caalami ah laga sameeyo kheyraadka dihin ee dalka Somaliland uu qaniga ku yahay. Waxaanu tilmaamay in ictiraafka isbeddel weyn oo dhaqaale uu keeni karo bulshada reer Somaliland. Geesta kale, Madaxweyne Biixi oo la weydiiyey in heshiiskan uu caqabad ku noqon karo ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika, isla markaasina uu horseedi karo dagaalo ka dhaca gobolka, ayaa waxa uu ku jawaabay arrintaasi ay tahay dacaayad la sameeyey oo aan waxba ka jirin. Taas beddelkeedana waxa uu ku dooday inuu hirgelinta heshiiskani uu horseedi doono nabadgelyo buuxda oo ka dhacda gobolka Geeska Afrika, maadaama uu meesha ka saarayo dagaallo dhinaca isticmaalka badda ku salaysan oo dhex mari kara dalalka Itoobiya iyo Eritrea, isagoo xusay in Itoobiya oo marin hesha bad iyo Somaliland oo aqoonshan hesha ay faa'iido u tahay xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAR, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.